Ayuha almujtamacu alkiraama, sayiduhu wasaadaata, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaana waa warbaahintii Jes Media. Taariikhda miiraadigu waa 18-ka bisha Sebteembar 2025. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, aynu ku bilownay dhinacan iyo Ceelbu ilaa Baran. Galabta waxaa ka socday dagaal xabadda la isula jiibsaday, dagaalkaasoo dhaawac mooyaane weli dhimasho aan la soo sheegin. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa wasiirkii warfaafinta oo ka degay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo Garaad Jaamac oo kulan degdega oo kamaradaha laga fogeeyey xalay toole hal saac ku qaatay magaalada Laascaanood gudaheeda iyo waxyaabihii ay ka wada shireen. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo ahaa dadka ka fog aragtida siyaasadeed ee SSC Khaatumo, balse goor dhoweyd ka degay magaalada Laascaanood iyo sababaha ku kalifay inuu maanta Laascaanood ka dego. Qodobada iyo qodobo lamidaba waa soo qaadan doonaa barnaamijka. Like-ta saar, aragtidaadana kaga soo hadal commentiga, subscribe haddii aanad horey ila joogin. Waayahay, aynu ku bilownaya barnaamijkeenna. Galabta waxaa jirtay gelinkii dambe ee maalinimadkii 18-kii bisha Sebteembar in rasaas xoogle laysku weydaarsaday gudaha xero loogu talagalay ciidanka in lagu tababaro, iyadoo ay dhowaan Puntland halkaa ka qortay ciidamo hor leh amaba ay ka diiwaan gelisay magaalada Baran. Bal haddaba xeradii ciidanka tababarkiisa loogu talagalay waxaa galabta ka dhacay israsaasayn laba dhinaca, iyada oo labada dhinacba ay yihiin ciidamadii Baran joogay ee Puntland ka socday, iyagoo beelaha ugu badan ee ciidanka tababarka halkaa lagu siinayay ay ahaayeen beesha Warsangeli. Bal haddaba ma Warsangeli baa laba u kala jabay? Waxaa jira xoga macluumaad aynaan heli karin weli. Dhimasho wixii halkaa ku dhintay nailooma soo sheegin, balse in dhaawac badani soo gaadhay dhinacan iyo cisbitalka magaalada Baran ayaa jirta. Haddaba waxaa jirta in gabalku u kala dhacay iyadoo aan weli wax ididiila iyo rajaa lagu hayn. Waxaana jirta beesha Warsangeli iyo Puntland in khilaafkii ugu weynaa iminka soo dhex galay, balse laga yaabay in aroorta ay dagaal saxaba noqon karto. Wixii xog ahee kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Dagaalkaasi waxa uu daba socdaa markii la bartilmaameedsaday nabadoonnadii Baran ka soo jeeday deegaamadeeda. Bal haddaba waxa weeye Puntland ciidankii ay markii hore ka diiwaan gelisay halkaa iyadoo tababar uga furtay xerada Baran, mar haddii xeradii Baran ay laba u qaybsantay oo Warsangeliga laftigiisa qaar ka mid ah ay Puntland hogaaminayaan ciidamadan hadda rasaasta laysku furayo, maxay u eeg tahay midabkeedu? Waa in Puntland iyo beeshii Warsangeli ay halkaa fooda isku dareen. Waayahay, wixii xogay kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kale waxaa jirtay kulan xalay toole u dhexeeyey Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo aragtida siyaasadeed aada ugu kala fogaa. Bal haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyadoo oo laga fogeeyey haddana kamaradaha oo uu ahaa shir aan saxaafaddu ka qaybgelin, waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob arrimaha ay ka wada hadleen, qodobadaasoo aan weli heshiis iyo qodobo ka soo bixin, balse loo ballamay in Sabtida ay kulan kala yeeshaan. Waxaa ka mid ahaa qodobadaas aragtida siyaasadeed ee maanta taalle SSC Khaatumo dhexdeeda. Garaad Jaamac Garaad Cali, sida uu horeba u sheegay, wuxuu sheegay in maamulkii ama farihiisa laga maroojiyey ama aan laga talagelin maamulka aad dhisanaysaan ee calankii laga bedelay ee magacii laga bedelay, iyadoo oo lagu midaynayo beelo badan. Haddana waxaa jirta inaan waxba layga talagelin, waxaanu se sitaaba calankiisii hore iyo magacii hore, State Khaatumo State. Bal haddaba waxaa jirta isu soo dhowaanta ama aragtida siyaasadeed ee ay ku kala duwanaayeen sida uu Cabdiqaadir Firdhiye oggolaaday. Waxaa ka mid a labadan qodob ee soo socda oo uu mid yahay in Garaad Jaamac Garaad Cali wixii ka dambeeya iminka laga taligelin doono wasiirada la geyn doono federaalka Soomaaliya ee Dhulbahanti loo ogol yahayna si toosa uu isagu usoo xuli doono, balse laakiin weli heshiis laga gaadhay ma jirin ee waa wararka dibadda uga soo baxay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali wasiirada soo xulan karo kana qayb ahaanayo siyaasadda lagu dhisaayo gobolka Sool berigiisa. Waayahay, sidoo kale waxaa jirtay khilaafaadka Dhulbahante ee maanta ka jirta amaba dadku ku kala maqan yihiin, dilalka, kuwa la xidhxidhay, kuwa hadda isu dhaaranaya, ciidamadii oo jajabay, in uu ka noqdo hormuud oo uu hogaamiye ka noqdo amaba isu soo jiido dadka iminka kala fogaaday. Markii horena.
Magacaa hore wada lahaan jiray. Waxaa jirta beelo fara badan oo Dhulbahanta gudihiisa ku kala fogaaday tartankii doorasho ee hogaanka SSC Khaatumo amaba uu ku guuleystay Cabdiqaadir Firdhiye, iyada oo dadka badidoodu ay u arkayeen tartan amaba doorasho laga soo go'aamiyey Villa Soomaaliya, iyadoo lasoo raaciyey ciddii doorashadaas halkii loogu talagalay geyn lahayd. Waayahay, bal haddaba Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo aan weli wax isafgareeda laga waayey, bal haddana waxaa loo ballamay shirkaa in mar labaad Sabtida la isugu yimaado oo maalinta soo socota ee saa damba. Waayahay, bal Garaad Jaamac Garaad Cali oo weli sii diidan in uu magaca laga bedelo amaba uu calanka laga bedelo, wakhtigii hore magacii ay ku shaqayn jireenna loo daayo Soolbari, oo magaca markii hore loogu yeedhi jiray amaba 2011-kii la asaasay oo ahaa SSC Khaatumo, taasoo ay magacaas uu ku baxay amaba calankaas lagu iclaamiyey meel Dhulbahanta ku shirayo oo u dhan yahay 2011-ka bishii 10aad, oo ahayd magaalada Taleex oo saldhigga Dhulbahanta maalintaa ku shiraya ahayd. Waayahay, bal haddaba qodobada dambe amaba waxyaabaha lagu heshiiyo ilaa iyo Sabtida waa sugi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdiqaadir Firdhiye, oo isagu iminka ay u eg tahay nin dantiisina u fushay, cid kastoo ka maqnaydna u baahan, balse laakiin maalintii siyaasadda la doonayay in la faramaroojiyo looma baahnay Garaad Jaamac Garaad Cali in lala shiro iyo in loo yeedho toona. Maanta se laakiin masabkii iyo masiirkii uu isagu rabay amaba aragtidii siyaasadeed ee Soomaaliya laga soo raaciyey way u hirgashay, isagoo oo raggii la tartamayay waxna khiyaameeyey, waxna lacag ku afuufay, waxna xidhxidhay. Golihii baarlamaanka ee uu soo xulinayeyna isaga iyo wasiiradii la socday si iskooda iyagu u soo xusheen, oo maanta ay yihiin dad madax ka tirsi ay ku haystaan iyagu. Ciddii aan loo baahnayna looma baahnayn maalintaa, balse laakiin maanta cid kasta oo ay doorashadaasi xagatay waa in lasoo xerogeliyaa. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno nimankaa shirayey oo Sabtida la ballan qaaday in shir dambe la wada yeelan doono, kaasoo aanu filaya inay saxaafaddu macal kasoo qayb geli karto. Bal haddaba xaggan iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland oo maanta Laascaanood ka degay. Horta wasiirka warfaafinta Puntland muxuu ahaa? Ugu horreyn horta wasiirka warfaafinta wuxuu ahaa dadkii ugu aflagaadada badnaa dhinacan iyo SSC Khaatumo markii loogu talagalay in magaca iyo calanka laga bedelo. Waxaanu ahaa dadkii aada u cambaaraynayay. Xagga Puntland haddii loo eegana, wuxuu ahaa dadkii ku matalayay beesha Dhulbahante ama beesha bariga Sool degta. Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu ahaa dadkii loogu talagalay in ay ka hortagaan aragtida siyaasadeed ee Villa Soomaaliya laga soo waariday iyo doorashada lagu qabanayay SSC gudaheeda. Magaca la bedelayay iyo calanka la bedelayay dadkii loogu talagalay inay wax ka bedelaan bay ahayd, balse way ku guuldarayseen, iyadoo ay dhinacan Firdhiye awooddii ku raacday. Haddana waxaa jirta hooyadii oo ku dhimatay Muqdisho ayaa waxaa lagu aasayey Laascaanood, waxaanu kasoo qayb galay, sida ay sheegayaan, aaska hooyadii. Bal haddaba waxaa jirta ninka hooyadii oo xanuunsanaysa hore ugu iman kari waaye oo maanta aaskeedii kasoo qayb galay. Maxaad u filaysaa? Waxaa jirta haddaba maanta waxay ila tahay Dhulbahantee inuu Laascaanood wada joogo, ama ha kala tashado ama ha isku tashado. Waxaa haddaba jirta aragtida siyaasadeed ee ugu weynay waxaa hogaaminaya dhinacan Villa Soomaaliya ka socota, oo ay ku jiraan kooxdii Aranjan la odhan jiray ee Deni halkaa u gashay wadnaha caddaysay. Waxaa jirta in lagu fangareeyey siyaasadda maanta Sool Bari ka taagan dadka matelaya amaba hogaaminaya oo u badan yihiin siyaasiyiin markii hore arrimaha Puntland aan waxba ka ahayn iyo Somaliland iyo Soomaaliya toona. Waxaana jirta in ay kuwaa laftigoodu sii adeegsadeen ama cuskadeen meelaha ay ugu adag tahay ee laga geli karo beelaha ama lagu furfuri karo cuqaasha, garaadada iyo boqorada iyo wixii la mid ah oday dhaqameeda. Bal haddaba waxaa jirtay in laysku dayo in dad badan oo kale laysku dhex milo oo ay ka mid yihiin beesha Warsangeli amaba ugu tunwan yihiin, iyadoo awood qaybsi loo soo bandhigay, haddana ay suuro geli weyday. Waxaa jirtay meesha Ugu horreyn cidda laga rabay waa baarlamaanka 82-ka ah. 82-kii baarlamaanka maanta way dooran yihiin, gacantana way ku hayaan. 82-ka baarlamaanka iyo muraadka laga lahaa oo uu ahaado inuu Firdhiye hogaamiyihii mar labaad loo doortay SSC Khaatumo ahaado, way u suuro gashay. Balse laakiin waxaa jirta Maxamuud Caydiid Dirir oo caawa jooga xabaashii hooyadii iyo Laascaanood. Dadka qaar ka mid ahay waabay beeninayaan oo waxay leeyihiin waa nin maanta xogtii Puntland gacanta ka geliyey SSC Khaatumo. Waayahay, waxaa jirtay Deni dad hore oo ka yimi iyagoo ku matalaya Puntland, haddana markii ay Laascaanood yimaadeen isbedelay. Dhulbahantana sidiisaba halkii uu markaas qoyaanku ka soo gelayo amaba tuumbadu ugu dhacayso waa iska dhiiba. Sidaa hore u ogeydeen, waxaa ka mid ahaa raggii ay madaxda u ahaayeen Axmed Karaash oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo rag fara badan oo lamida wasiiro amaba kii golaha wakiilada hogaaminayey oo ahaa nin Warsangeliya. Dhammaantood nin Deni dib ugu noqday ma jiro. Waayahay, haddaba waxaa jira dhinacan maxaa hadeer ka jira amaba wada tashiga laga doonaya maxay tahay? Dhulbahantee maanta ciidamadoodii iyo beelihii waa kala baxeen. Waxaase jirta rag ku kala maqan oo fara badan oo la iska dilay oo dee aan cidina isu soo qabanin. Waxaa jiray rag la xidhxidhay oo boqorradooda iyo garaadadoodu keeneen saldhigyada oo hadda weli xidhan, kuwaasoo u xidhxidhan fidmooyinka dadku ku dhinteen inay ka dambeeyeen. Maxamed Jabuutaawi, sida aad arkayseen, waxyaabaha loo haysta waxay ahayd khalkhalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ama dadkii ku dhinteen iyo kuwo ku dhaawacmayba ay jireen, iyo isaga oo ciidamadii qayb ka mida jabsaday amaba dibadda ula baxay, iyo sheegashada magaalada airportkeedii iyo leyrhkeeda iyo waxyaabaha magaaladu maanta ku dhisan tahay, isagoo dhinacaa dagaalkii ka bilaabay. Haddana waxa loo raaciyey intaa in la xidho. Taasina waxay xadhiggiisaasi daba socday go'aan beesha Jaamac Siyaad ay ku go'aansatay: annagoo xagga iyaga waa xallinaynaa, xaggiina xalliye, oo markaa midabkeedu noqonayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa kooxda taageersanayd Villa Soomaaliya iyo siyaasadda ka timi. Waayahay, barnaamijka wixii kasoo kordha waan idinka dabageyn doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka hadda inoo socdana halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Nebiga ha lagu saliyo, waa habeen Jimca. Allahuma salli wasallam wabaarik caleh. Halkan haddaad marayso waa inaad soo qortaa salliga nebiga.